Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamed wasaxbi wasalim. Maantana waxaan rabay inaan wax yar ka taabto dhowr dhacdo oo ku saabsan warbixintii madaxweynaha markuu saxaafadda si bareera ula hadlay iyo arrinta la xiriirta doorashooyinka. Aan ku bilaabay horta doorashooyinka, waa soo dhaweynayaa in la muddeeyey bisha Oktoobarna aysan nagu dhaafaynin wax loogu yeero aqalka sare in lasoo dooranayo isaga bisha Nofembar, bisha Oktoobar inta lagu jiro. Waa wax wanaagsan maadaama waddo hore loo maray lagu laabtay. Horaan uga hadlay berfartuno, aniga waxaan ka baqayaba inaan waxba lagu kordhinayn. Waa iska ogaa doorashadii xilligii Xasan Sheekh la qabtay, haddiiba iyada oo kale la qabta ayaa buro la joogay. Waaba ka baqayay in iyada la qaban waayo, iyadoo kale in la qaban waayo lakala tago ayaan ka baqay. Laakiin hadda iyo diilo fiicana muuqata. Haddii sidaa hadda wax loo qorsheeyey wax u dhacaan, waa lagu najaxaya. Mar haddii doorashadii jawigeedii u muuqdo mid la qaban doono, waxaa keliyoo haray waxa weeye inaan qiimayno musharaxiinta. Musharaxiinta inta hadda aan ognahay inay musharaxiin yihiin, madaxweynaha xilka haya kolley waa musharax, ma maqal meel uga tanaasulay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa musharax, Daahir Maxamuud Geelle waa musharax, Xasan Cali Kheyre waa musharax, and so on. Dadka ilaa hadda wax kasoo qaad kale oo sharaxani waa kuwaasa. Aan mid mid u fiiriyo marka. Aan mid mid u fiiriyo. Aan mid mid u fiiriyo. Kow, aan ka bilaabo madaxweynaha. Madaxweynaha creditka uu haysto adinkaa noo sheegaya hadday jiraan inuu kursiga joogo. Dabcan xoogaa lacagana uu aruursaday oo laaluushiya ku talagelayo, baawarkana uu iskula dayayo inuu wax ku soo boobo oo uu wax soo riixriixo. Intaas waa anigu waa u hayaa, wixii kale adinkaa noo sheegi doono. Haddii mar lagu laabanayo doorashadii xilligii Xasan Sheekh la qabtay, waxay markhaati fur u noqonaysaa inay naga luntay 4 sannadood, inay naga luntay.
Marka ninka 4 sanood naga lumiyey, dee haddii la dooranayo waan arkaynaa, waktigaan u daynayna. Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u muuqdaa nin siyaasadda dhankeeda ka najaxay. Ayna u shaqeeyeen nimankii guri weeraray inay dilaan isku dayay, ay u shaqeeyeen. Sympathy badanuu ka helay mujtamaca Soomaaliyeed oo uusan markii hore ku haysan. Dhaliisha Cabdiraxmaan loo hayay waxay ahayd heshiiskii badda ayaa lagu eedeyn jiray. Hase ahaatee waxaan ogaanay oo laba qodob loogu eedeynayay. Mid waxaa loo malaynaya inay wax dheef ku bedesheen isaga iyo tiimkii markaas shaqeynaya, prime ministerkii iyo madaxweynihii iyo xilligaas iyo prime ministerkii xilligaas, madaxweynihii xilligaas, isaga, rag kaloo badan, Juriile, ninka la yiraahdo Ebi, waa rag badana markaa la eedeynayo. Hase ahaatee waxaa soo baxday inaysan waxaasu. Qodobka labaad oo lagu eedeynayo waxay ahayd way garasho daraayeen oo garasho xumay waxa u sameeyeen oo barnaamij aysan ka fakarina ay ku dhaceen, dabin aysan garanaynin ku dhaceen. Sidaa aawadeed dee niman capacitigoodu ka hooseeyo inay gartaan khataraha waddanka kusoo fool leh madax ahaantooda waa la waraa la geli karin. Laakiin markii maxkamaddii la tegey, ninkii xalaaliyaha guud ee wakiilkeena dacwadda Soomaaliya ahaa wuxuu sheegay wixii ugu nooba fududeeyey dacwadda, noo sahlayba heshiiskaas ay saxeexeen uu yahay, ayna mudan yihiinba in bilada lagu siiyo, taasoo dad aniga aan ka mid ahaa wixii ay qabeen ay laqeen. Ilaa annagu shaksi nacayb uma aanaan maagaynin Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Waxaanu arkaynay inay anigu dee laba arrimood midoodaan arkayay. Aniga waa iska garanayay waddanka lacag laguma bedelo karo, ma sahlana arrinta noocaas oo kale ahu, dee qof ciyaalaha iska qaadan kara oo dhihi kara lacag la qaatay iyo waxaas. Laakiin waxaan islahaa waa junyaro siyaasadeedoo junyaro siyaasadeed weeye, waa gafeen oo damin inta loo dhigtay ku dhaceena islahaa. Laakiin markii meeshaas arrintaas looga hadlay waa aadaan u qancay. Sidaa aawadeed dagaalkii ay la galeen nimankii weerarka ku qaaday oo inay dilaan dooneen, waxaa kaloo u wehliyey qarash badana lagu bixiyey ninkaas in la karaamo dilo, in la wareeriyo, in la inkastoo dee siyaasiyan ay isagii sooba dhiseen oo kor usoo qaadeen, oo Cabdiraxmaan oo aan markaas rajo kababa qabinba inuu uu noqdo markaa dee musharax markaan xilligan inuu noqdo, inuu ku matala jiray aysan ila ahayn, ayay iyagu siiyeen kaar oo qurux badan. Kadib markay weerareen, dee qofaa malakamoodkiisu galan uma dhimanayo. Dadka Soomaaliya waxay ku baraarugeen, war ninka maxaa ku qarsanay nimanka u weerarayeen u dilayaan? Taas ayaa horta creditkaasaan u hayaa. Anigu dadka isaga taageero kuma jiro.
Laakiin waa statesman weeye, waa nin dowlad yaqaana, luuqad dowladeed leh, markuu hadlayo u hadlo sidii laga rabay qof dowladda. Aan usoo gudbo Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle waa nin karaamo badan aragtidayda, aqoonta aan u leeyahay markuu idaacaddii Alfurqaan lahaa, xilligii uu dowladdii Sheekh Shariif ku jiray, xilligii uu dowladdan ku jiray, markuu safiirka ahaa dadkii meelahaas ka dhawaayo joogay Sacuudiga iyo intaas wixii aan ka monadgareeyey waxay ahaayeen shakhsiyad ku habboon inuu madaxweyne waddanka ka noqdo ayaa iigu muuqataa. Laakiin waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliyeed siday u arkaan. Madaxweynayaashii hore oo iyagana laga yaabo inay danaynayaan, la garanayo hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo isbahaysi weeye, ninka ay soo hormari doonaan ma garanayo, laakiin kolley isbahaysigoodaas nin waa ka imaanaya. Marka iyadana waa intaasaan ka dhigi karaa. Markii anigoo iyaga waa niman la yaqaano, Xasan Sheekh waa laga yaabaa ninka meeshuu waxgeeye la dhaafin waayey, war asagu hore ha u wado, haddii dad ay ku fakaraan waa suuragal. Inkastoo Shariifka laftigiisu uusan karaamo darro gaara uusan qabino, uu ahaa ninkii koowaadoo doorasho waddanka in lagu wax lagu doorto isagu mas-uulka ka ah. Intaas markaan nimankaa ku dhaafo, aan usoo galo, aan usoo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa habeen dhaweed saxaafadda la hadlaya 3 sano iyo 6 bilood in ka badan oo uu kursiga xafiiska joogay, madaxweynuhu si furan saxaafad ulama hadlin, laakiin habeen dhaweeduu hadlay. Aniga waaba yaabayba, maxaa weliba dad loo soo aruuriyey oo dadkii isaga ugu taageerada badnaa ayaa loo soo ururiyey, laga soo jusuuraareeyey, meel laysugu keenay. Saxaafad madax bannaani wax ma weydiinayne, waxaa wax weydiinayay saxaafad loo soo iyadii su-aalaheedii marka ka jawaabi wey. Su-aalihii ka jawaabi wey. Dee madaxweyne inuu su-aale ka jawaabi waayo ma ahanba, maba ahaba inuu ka jawaabi waayo. Weliba su-aalaha uu ka jawaabi waayey su-aalo laga jawaabi waayo ma su-aalaha laba jirka Soomaaliga ah uu ka jawaabi karaya. Maxaa idinkaga qorshaysan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna la weydiiyey? Madaxweynuhu dee maba ahaynba inuu su-aashaasoo kala dhibto. Horta Cayn maba gobol oo Cayn la yiraaho madaxweynuhu aqoonsan yahay maba jirinba, sababtoo ah magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Dastuurka uu ku shaqeeyana waxa 18-ka gobol keliya ogolyahay. Sidaa aawadeed waa wax ka baxsan nidaamka federaalka midaasu. Labadaa gobol oo kale qofkii ayaa sheegay inuu dispute area yahay. Wuxuu kari waayey inuu yidhaha dadka meeshaas degani ayagay ka go'daa waxa ay rabaan, ilaa waa laysku haystaa, waa murana la yidhi, meesha ay rabaan ayagay ka go'daa.
Xubnahooda maxaa sida loogu soo dooro waayey marka la weydiiyeyna, madaxweynaha waaba u dhib yaraydoo doorashada tii horaa lagu celiyey. Xildhibaanada hadda ka jooga gobolladaasna kal hore Garowa laga soo doortay, kuwa Xamar lagu dooranayana marka horena Xamara lagu doortay. Marka ma garanayo inuu waxa uu u garan waayey inuu yidhaahdo waxba ma anaan bedeline, doorashadu meeshii sababta ay meeshaas uga dhacaysaa waxay ahayd qolo walba meeshii laga soo doorta laga soo dooranayaa. Systemkii marka hore lagu soo doortay waxa lagu kordhiyey waa un waa la laba jibaaray tiradii. Tiradiiyaa 50 lagu daray, meeshay 51 ka ahaydaa 101 laga dhigay. Maba dhib badnaba, maba dhib badna, waana sida sax ah oo dee dowladnimada ah. Haddii uusan ka jawaabi karin su-aasha jawaabteedu sidaas u fududdahay, madaxweynuhu waxa uu naga rabo inuu waddanka kusii handalgareeyo yaa noo sheegi kara? Ma umalaynayo inay wax caqligu ogol yahay xataa ay tahay. Waxaan marka kula talinayaa, mar haddaad mar lottery heshay, nasiibkuna kugu sinay, xumaan iyo samaan waxaad rabto la kulane, inaad wakhtigaagaas dhammaysato, kaarkaagaas naga qaado ah inaad ahayd madaxweynihii sagaalaad ee waddanka ee Soomaaliya inaad ahayd. Kaarkaas waad naga haysatahay, wax kale ha noogu darin oo ceebtii Qalbi Dhagax, dembigaas iyo dad maanta aanan ogeyn inay mudnaan lahaan lahaayeen sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale aada adigu karaamayseen oo dee sababa u weerarteen aan la garanayn. Kow, inaad bulshada Soomaaliyeed wax aan horay uga dhicin ay aad keenteen oo ah dowlad iyadu dadka cayda, dowlad iyada la caayaa la arki jiray, waa wax laga sheego, la dhaliilayo, mujtamacu qolana dhaliilayso, qolana ammaanto. Laakiin dowlad dad mujtamaceeda u kiraysata dad caaya waa dhaqanka aad nooga tegaysa wey. Waxaan rajaynaynaa inuusan xanuunkaas aad beerteen uusan nagu sii faafin oo cidda kaa dambaysa aysan nagu isticmaalin dhaqankaas, oo dowladdii iyada wax laga sheegi jiray oo iyaduna dadka u dabacsaneed oo qofkii su-aal weydiiya si hambalnimaa ugu jawaabaysay. Waxaan xusuustaa madaxweyne kaa horreeyey naga tagaa lagu yiri, waa kuu ducaynaynaa, gabdhana waa ku siinaynaa. Cid caayaysa maaragtay qofkii ninkii sidaas ku yiri? Maya. Dowladnimadu waa taasa weeye, dowladnimadu macnaheedu waa intaas weeye. Adigana kunka ceebood oo kaa muuqata qofkii yidhaahdo war ceebtaasu maxay madaxweynaha uu noogu sameeyey, 2000 oo aada u kiraysatay inay cayda meel walba ku caayaysa, taasoo macnaheedu ka dhigaysa xumaan la karaamaynayo. Haddii xumaan la karaameeyo, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay u daran tahay, taariikhda oo dhan ay u xun tahay. Marka waa mahadsantihiin, maantana intaasaan leeyahay.